Maxay tahay cilmaaniyaddu? Halkee ayay ka soo bilaabatay? Maxay salka ku haysaa cilmaaniyaddu? Maxay tahay kelmadda secularism? Su'aalahaas iyo qaar kaleba waxaynu ku daaqaadi doonaa gudaha barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada xubinteenna maanta. Magacayguna waa Cali Ibraahim. Cilmaaniyadda waxaa looga jeedaa diinta oo nolosha laga fogeeyo ama nolosha oo laga saaro diinta. Asalka kelmadda cilmaani waxay turjumaad u tahay kelmadda Laatiiniga ah ee secularism, taas oo lagu fasiro diin la'aan. U nisbaynta loo nisbaynayo kelmadda cilmaaniyaddu in ay salka ku hayso cilmiga ama aqoonta ayaa ah marin habaabin si lagaaga duwo ujeedka saxda ah ee cilmaaniyadda. Cilmaaniyadda ama secularismku waa fikir taariikh ahaan ka soo jeeda qaaradda Yurub. Asal ahaan fikirkan ama madhabkan waxaa hindisay Roger Williams sanadku markuu ahaa 1636-dii, isaga oo ku baaqay xornimada iyo diintu inaysan meel wada geli karin. 1817-kii, xilligaas oo lagu asteeyo kacaankii Maraykanka ama Revolution of America, ayay si toos ah u hirgashay fikradda secularismku ama cilmaaniyaddu. Xilligaas dalalka Britain, Holland iyo Belgiumku waxay xabsiyadooda ku gureen ku dhowaad 3480 baadari, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay kasoo horjeesteen dadkana ay ugu baaqeen ka fogaanshaha fikirka cilmaaniga ah. Sidaas ayay cilmaaniyaddu uga dhaqan gashay dalalkii reer galbeedka. Xagga siyaasadda, cilmaaniyaddu waa dhaqdhaqaaq ku wajahan kala saaridda ama kala soocidda diinta iyo dowladnimada. Taasi waxay tix raaci kartaa inuusan xidhiidh ka dhaxayn karin dowladnimada iyo diinta. Taas beddelkeeda in la qoro sharciyo ku salaysan nidaam madani ah. Sidoo kale in la qoro sharciyo heshiis lagu yahay ayaa ah mid caawinaysa xuquuqda dadka aaminsan diimaha laga tirada badan yahay. Cilmaaniyaddu ma caawinayso xuquuqda dadka aaminsan diimaha laga tirada badan yahay, balse waxay caawinaysaa oo ay u tahay mustambeed ama lafdhabar dimuqraadiyadda oo iyadu hoos imanaysa nidaamka dowladeed ee ku dhisan xornimada. Sidoo kale cilmaaniyaddu waxay gacan siisaa nidaamka kalitalisnimada ee lagaga dhaqmo qeybo ka mid ah dunida. Dimuqraadiyadda casriga ah waxaa guud ahaan loo aqoonsan yahay cilmaani ama cilmaaniyad, taas oo salka ku haysa nidaam xornimo oo ka madax bannaan diin ama hogaamiye diineed mayal adag. Maxadka cilmi baadhista bulshooyinka kala duwan ee magaciisa loo soo gaabiyo BEW ayaa sameeyey daraasad ama cilmi baadhis ay ugu magac dareen Secularism in the World, taas oo ay ku soo bandhigeen in dadka ku nool Yurub iyo Ameerika iyo qaybo ka mid ah Asia ay ku qanacsan yihiin nidaamka cilmaaniga ah. 81% aftidii la qaaday ayaa isugu soo biyo shubatay in lagu bulaalay oo lagu najaxay nidaamka ku dhisan cilmaaninimada. Dhammaan dadkaasi aftidii laga qaaday waxay ka midaysan yihiin in ay cilmaaniyadda ka dhaxleen wada noolaansho bulsho. Cilmaaniyadda waxaa lagu qeexaa oo lagu tiriyaa falsafad siyaasadeed oo si lama filaan ah uga soo hoos baxday kiniisadaha Faatikaanka. Cilmaaniyaddu waxay si dhow ula xidhiidhaa dabeecadda iyo madaninimada, iyadoo diidaysa tixgelinta walxaha aan maadiga ahayn, taas oo u janjeedha kownka maadiga ah, taas oo afka qalaad loogu yeedho material universe. Sanadku markuu ahaa 1985-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay falsafadda cilmaaniyaddu u soo gudubtay caalamka muslimiinta. Dalalkii ugu horreeyey ee ay ka dhaqan gasho waxaynu ka xusi karnaa Baxrayn iyo Kuwait. Arrintaasi waxaa xilligaasi ka cadhooday Sadaam Xussein iyo dalal badan oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Dadyowga Soomaaliyeed ayaa ah kuwa muddooyinkan dambe aad moodo kuwa ku simbirarixday dabinka iyo shirqoolka cilmaaniyadda, iyadoo kuwa badan oo fikirkan aaminsani kuu caddayn karin sababta ay ugu biireen, halka ay kaga biireen iyo faa'iidada ay ku qabaan kala saarista diinta iyo dowladnimada. Keliya waxay ku doodayaan waxaanu aaminsannahay fikirka cilmaaniga ah. Fikirkan ayaa la sheegaa inuu Soomaalida uga soo gudbay jaamacadaha ay u raadsadaan aqoonta kala duwan, balse hadda waa fikir la nool bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxbartay. Waa fikir ku koray oo ku hana qaaday jaamacadaha Soomaalida.
Waa suurtagal inaad aragto brofesor Soomaaliyeed oo ku doodaya fikirka cilmaaniga ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maadaama ay cilmaaniyaddu sees u tahay nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, waa maxay xukunka qof lagu soo doortay cod aqlabiyad ah iyadoon loo cuskan nidaam shareeco ama diineed? Jawaabta su-aashaas waa mid aan marti idinka ahay, maadaama aad ka kooban tihiin culimo iyo aqoon-yahano ku xeel dheer cilmiga, mid diini ah iyo mid maadi ahba. Haddaba jawaabtaada hoos noogu reeb, sababtoo ah waa noo muhiim jawaabtaadu. Intaas ayaan ku hakinaynaa xubinteennii maanta. Intaynu mar kale kulmi doonno, saaxiibayaal, guulaysta.